Allah u naxariistee, waxaa saaka subaxnimadii hore ee saaka lagu aasay qubuuraha magaalada Ceerigaabo taliyihii saldhigga Daalo ee degmada Ceerigaabo, marxuum Jaamac Ismaaciil Jaamac Garmaqaate, oo xalay fiidkii dil toogashaha ugu fuliyey askari ka tirsanaa ciidanka booliiska ee ka howlgala isla saldhiggaasi Daalo ee magaalada Ceerigaabo. Goobta falkani ka dhacay ayaa ahayd gudaha saldhigga Daalo, iyadoo gacan ku-dhiglihii geystay dembigana uu awooday inuu baxsado oo aan ciidamada ammaanku weli gacanta ku dhigin askariga geystay falka aadka u foosha xun. Aaskii marxuumka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa oo kasoo qayb galay inta badan mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo, madaxda ciidamada kala duwan ee asluubta, booliiska iyo ciidanka difaaca qaranka ee saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag iyo dadweyne aad u tiro badan. Xaaladda amniga ee magaalada ayaa maraysa meel aada u wanaagsan kadib falkii dhacay shalay, waxaase jira gaabis dhinaca dowladda iyo booliiska ah oo ku guuldaraystay inay gacanta kusoo dhigto ninkii dilkaasi geystay ilaa hadda. Cabdiqaadir Axmed Xasan, Ceerigaabo.